Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa beejajka diiniga ah oo aalaab aad uga barateen inay idiin soo gudbiyaan waxyaabaha khayriga ah. Sidaad u jeeddaan, galabta halkan waxaa isugu yimid dariiqada Axmediyada oo ka mid ah dariiqooyinka duruqu suufiya. Galabta halkan waxaa ka socda banaabax lagu xusayo Allah u naxariistee caalimkeena weynaa Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadam Dheere. Waxay noqonaysaa siyaaradan siyaaradii 17aad oo ka dhacda markaska weyn ee xarunta Sheekh Aadan Dheere. Banaabaxa waxaa ka soo qayb galay culimo aad u fara badan oo ka kala yimid Kismaayo, Guriceel, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dhulalka Soomaalida.
بجاه أبي القاسم العدناني يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka kala timid gobollada.
Galabta tan oo jumcay tahay, galabta banaanbaxa oo cawal sabti dhafar eh, ziyaardii Sheekh Aadan Sheekh Cumar almashhuur Sheekh Aadan Dheere, ziyaartiis ay tahay ziyaartii 17aad ay tahay, aan ku soo qayb galnay. Waxaa jooga culamaa'u Ahlusunna Waljamaaca joogto, culummada ahludariiqa joogto. Waxaa joogaan heer Sheekh Xasan Duubweyne, Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmedey, Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmedey bin Xaaji Maxamed Yare aa joogo oo saaxibul walaaya as yahay. Waxaa noo joogo heer Xaaji Cilmi aa noo joogaan oo khaliifkooda Xaaji Cali Uwax es as ka mid yahay. Heer Xaaji Weheliyaa joogaan, heer Xaaji Weheliyaa joogaan gadaalkay, insha Allahu tacaala. Anigoo ahay Siid Ibraahim Sheekh Aadan Sheekh Siidow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Yarow oo khamsatu nujuum aan ka mid aan ahay, ziyaartina waa ku soo qayb galnay. Heer Awsha Calmayna waa sugoo haynaa, heer Awsha Xasan Macalingna waa sugoo haynaa. Ziyaara weyn waayo, ayaantaan dhanaan lahaayay, laakiin galabtaan Aala Axmada iska leh, Axmediya iska leh, insha Allahu. Sheekhi aan usoo martinin, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere oo saaxibul walaaya as yahay, asaa marta u nahay, asaa u imaanay, insha Allahu. Khayr iyo bishaar Allah na siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaan joognaa ixtifaalkii ama ziyaaradii sheekhaana Sheekh Aadan Dheere, Ilaahay raadli ha ka noqdo. Sanadkiisii, ziyaaradkiisii, soo wareegeedii, sanad guuradeedii 17aad aynu maraynaa. Culamaau duruq suufiya ama Ahlusunna Waljamaaca waa ku dhan yihiin. Waxaa naga horreeyey oo habeen hore galay akhwaanka Saylciya. Haddana waxaan joognaa qaybtii labaad ama doorkii labaad ee dariiqada Raxmaaniya. Haddee Ilaahay sidaa arkaysaana, nuurka saas noogu, dikriga tawxiidka Ilaahay noogu shidan yahay.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama. Siyaaradii Sheekhayna Sheekh Aadan Dheere aan ka soo qayb galnay, Aala Axmeda iskugu timid, alxamdu lilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Hadda sheekhaynan Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Galabta oo galab jumco ah waxaan joognaa bannaanbixi ziyaaradii weliga Ilaahay ee mukaramkaa, sheekhana Sheekh Aadan Sheekh Cumar, ziyaaradii 17aad ee lagu dhigayo xaruntii dhexe ee marqadka sheekheenna mukaramkaa ahayd.
Waxaa laga yimid meelo kala gedisan, dal iyo dibadba, ziyaarada mashaa'ikhdu ay uga soo qayb galeen. Annagu waxaan ka nimid gobollada dhexe, gaar ahaan Gurceel. Khaliifka wakiil uga ah dariiqada ayaan ahay. Magacaygana Sheekh Faarax Daahir Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay owliyadiisa maaragtay tacdiimintooda, madadkii iyo nuurkii laga heli jiray in Ilaahay naga siiyo subxaana wa tacaala, oon insha Allah madadka alla nuur ka helno. Waad arkaysaan galabta waa ka soo qaybgalkii dariiqada Aalu Axmedka, khaas ahaan Raxmaaniyada.
Waxaan ka mid ahay xerta Sheekh Aadam Dheere ee ku nool magaalada Kismaayo, halkaanna wax ku baratay kuna soo barbaartay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuuna suurto geliyey inaan maanta aan taagannahay siyaartii 17aad ee sheekhana Sheekh Aadam Dheere, ahaana sheekhu dariiqa, isla markaasina la wada yaqaano. Sida aad la socotaan, sheekhu wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda sida weyn looga yaqaano kayga Soomaaliyeed, waxaana sheekha uu yahay abulmasaakiin walfuqaraa, iyadoo caalamka intiisa badan bishan oo kale laga xuso.
Caawa ayaa halkan waxaa ka dhici doono dhafarka siyaarada Allah u naxariistee sheekheena Sheekh Aadan Dheere, waxayna halkan caawa dhafarka uu ka bilaaban doonaa abbaara caawa 6dii saac oo habeennimo, wuxuuna socon doonaa ilaa laga gaarayo salaada subax. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, magaalada Muqdisho.